War degdeg ah. Xogta laga helayo madaafiic lagu soo tuuray magaalada Muqdisho, khasaare xooggan oo ka dhashay. Halkee ayaa laga soo tuuray? Yaa ka dambeeyey? Yaase loo soo qabtay? Warbixin kooban ayaan doonayaa inaan kula wadaago ee muuqaalkan laagsaar siina gudbi si uu meel fog u gaara. Mahadsanid. Macluumaad iyo faahfaahino dheeri ah ayaa waxaa haatan laga helayaa tiro madaafiic ah oo gelinkii hore ee maanta lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaashan ayaa tiro ahaan gaarayay ilaa iyo 8, waxa ayna qaarkood ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaalla gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid a hoobiyaashan uu ku dhacay guryo ku yaalla xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad isku qoys ahaa oo deganaa guryahaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa dadka deegaanka ah. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa hooyo xaamilo ahayd oo cisbitaalka ku geeriyootay kol dambe, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray 4 qof oo kale. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku sii daraya in madaafiicda laga soo tuuray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay tageen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xubnaha fuliye weerarkan ay wateen gaari, islamarkaana ay hoobiyahani la fuuleen buur ku taalla degmada Kaxda, kadibna ay sidaasi ku soo duqeeyeen qaybo ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada caasimadda ah. Waxaa sidoo kale degmadaasi tegay ciidamo boolis ah oo uu hogaaminaya taliyaha qaybta galbeed Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Nuur Geedi Mooshin, waxaana ilaa haatan ay howlgallo ka wadaan qaybo ka mid a degmada Kaxda, islamarkaana ay ku baadigoobayaan xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee halkaasi duqeymaha culculus ka soo fuliyey. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la xiriirna ayaa dhankooda inoo xaqiijiyey inay arkayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saaran buurta, kadibna ridaya hub culus, taa oo keentay in cabsi xooggan ay dareemaan shacabkan oo mar dambe isugu soo baxay bannaanka hore ee degmada Kaxda. Xaaladda ayaa iminka ah mid degan, mana jiro wax faahfaahin oo ilaa iminkadan ka soo baxay ciidamada booliiska oo ay ka soo saareen howlgalladooda iyo weerarkii ka horreeyey intuba. Marar badan ayaa kooxda Al-Shabaab sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Si kastaaba, weerarkan ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyey ay kooxda qaraxyo ka fulinaysa gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka.